Dhismaha dekedda Hobyo oo ay kala saxiixdeen laba shirkadood oo Hobyo Investment, shirkadda maalgashiga Hobyo ee Soomaalida ah, iyo shirkad Medco la yidhaahdo oo Turki ah oo dhisaysa dekedda, oo ka mida 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee ugu horeysa shirkadaha wax dhisa ee dibadaha ka dhisa ee Turkida, oo isla markaasna share ku leh dekedda Hobyo, oo sheerkooda uu ku darsaday oo 30% qaatay. Marka hawshaas waa hawl aad loogu rajo weyn yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay ku taalo dekedda Hobyo daraaddeed, oo ah meel central ah, u furan meelo badan oo loo suuq geyn karo, dekeddu u suuq geyn karto waxa ay hayso oo laga keeno adduunka iyo maaragtay Soomaalida daafaheeda kala duwanba. Sidaa aawadeed arrinkaasi si fiican u dhacay, waa la kala saxiixday, waxaana la rajaynayaa muddo 40, 45 maalmood ku siman inay dekeddii bilaabato dhismaheedii oo la arko iyadoo socota. Waxaa kaloo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan hawsha maanta dekedda Hobyo laga qaban rabo ama la kala saxiixday way ka duwan tahay howlihii boqolaalka sano soo socday dekedda Hobyo, dekedda Hobyo ahaa oo madaxweyneyaal tageen oo soo dhagax dhigeen oo cid walbaa soo dhagax dhigtay. Way ka duwan tahay. Sababtay uga duwan tahay waxaa weeye dadkii Hobyo iska lahaa, waxaan ka wadaa maaragtay iyagu xigay, Soomaaliya oo dhan baa le Hobyo una furan tahay, dadkii iyagu iska lahaa ee Hobyo xigay ee meesha deegaanka ku noolaabaa goostay, reer Galmudugaa goostay, dowladda Galmudugaa goosatay in dekedda Hobyo aan laga sugin investment bannaanka ahe, iyagu ay maalgashadaan. Taasaa marka waxay ka beddeleysaa wixii hore u jiri jiray. Saa og tihiin, dekedda Hobyo in la dhiso oo la maalgashado oo howl badanaa laga soo maray. Shirkaddu halkaas waxay ku yeelatay saami 30%, waxay ku yeelatay isla oggolaansho. Waxay shirkaddu soo bandhigtay inay kadib markay ku guuleysatay inay dekeddii iyadu dhisto oo ay shirkadihii kale uga guuleysatay, ayay waxay soo bandhigtay inay saami ku yeelato dekedda. Shirkaddii kale maalgashiga dekeddan haysatay ee Soomaalida ahaydna way ka aqbashay. Sidaasay waxay uga mid noqotay maalgashadayaasha dekedda. Isla markaas waxaa meeshaas ku jirta maalgashiga lacagta 30%-ka iyagu ay akoonka ku shubeen, ay ku maalgashadeen, laga bilaabaya dhismaha dekedda, iyadaa lagu bilaabaya. Tartan weliba oo weynay u gashay. Waxaan ku idhi in markii laga reebo shirkadaha kale ee caalamka, 10 shirkadoodoo waaweyn oo maaragtay Turkiga shirkadaha ugu waaweyn ka mid ah ayay uga guuleysatay iyo shirkado kale oo caalamka. Boqolaal sanaa dekedda Hobyo, dekedda Hobyo, dekedda Hobyo, dhagax dhig, dhagax dhig lagu waday. Maanta way ka duwan tahay. Maanta waxay uga duwan tahay dadkii reer Galmudug oo qaatay go'aan iyagu inay maalgashi ku sameeyaan dekedda. Taasay uga duwan tahay. Waa 71%-na hadda akoonkay ku jirtaa lacagta loogu talagalay phase one-ka in lagu dhisto dekedda. Marka waxa dhiman waa 29% oo iyadana dadka ay la taagtaagan yihiin hadda, maadaama hawshii ay bilaabanayso. Sida shalay laga sheegay shirka, 40 ilaa 45 maalmood gudahood waa bilaabanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la arki doonaa wax la taaban karo insha Allah. Dekeddan marka la dhiso si guud waxaa naloo sheegay oo noo sheegeen maalgashadayaasha iyo maaragtay kambaniga dhisaayaba in ka badan 2000 oo qof ay shaqo toosa ka helayaan, shaqooyinka dadbanna intaa ay in ka badan ay helayaan. Isla markaas fursadaha laga helaya waxaa ka mid ah in si dhib yar ganacsatadii Soomaaliyeedna ku shaqaysanayso, ummaddii Soomaaliyeedna wax walba ay ku gaarayaan, hadday tahay dhoofinta hantida Soomaalidu ay dhoofsanayso oo wax walba isugu jirta, xoolaha, khayraadka haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulka ku jira, maaragtay wax walba, iyo hadday tahay wax la keensanayo, intaba si dhib yar lagu helayo oo Soomaalida bartamaheedii ay ku taallo dekeddu, isla markaasna ay u furnaan doonto maaragtay waddamo kale oo deris ah.
Marka arrimahaasi saasay u dhici doonaan. Waxaana rajaynaynaa sida loogu talagalay inuu dhacaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kaa dekedahaas hadda shaqeeyay la mid tahay dekedda Hobyo markii ay dhammaato, sida naloo sheegay 2 sano ilaa 2 sano iyo bar ayay kusoo gabagaboobi doontaa phase one-ka, wejiga koowaad. Waxay uga duwnaan kartana waxa weeye inay ku taallo bartamihii Soomaaliya, inay maaragtay uga dhowdahay wax badan oo wax soo saarka Soomaalida, sida xoolaha iyo beeraha iyo kulli wixii ka soo baxa iyo macdanta iyo haddii Ilaahay kure khayraadka dhulka ku jira inay uga dhowdahay. Isla markaas waad ogtahay oo hadda markabkii shidaalka ayaa Turkiga hadda laga soo sagootiyey. Meesha ceelkaas laga qodi doonana, haddii Ilaahay yidhahdo, la bilaabayana waa Hobyo, Hobyo weeye. Marka taasna way uga duwnaan doontaayo waxay noqon doontaa deked laga dhoofiyo khayraadkaas Soomaalida ka wada dhexeeya, laakiin gaar gaar ay u leedahay Galmudug u leedahay. Fariinteeda u dambeysa aan u dirayo Soomaali dhammaanteed waxaa weeye in dalkooda ay maalgashadaan, nabadda u heliyaan, argagixisada iyo xagjirka diidan inay si wada jira u wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan, wax soo saartaan, beerahooda tabcadaan, xoolahooda dhaqaalaystaan, dowladahooda wax la qabsadaan, inay meel uga soo wada jeestaan oo dowladahooda, hadday tahay dowlad federaal iyo hadday tahay dowladaha xubnaha ka ahba, ay garbaha qabsadaan. Si guud arrinkaasaan Soomaalida faraya, aan ugu dardaarmaya. Si gaar ahaaneed Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug maanta 5ta sano oo Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha ka yahay, wax la taaban karo oo qofkii tagaa u soo riyaaqayaa yaalla, nabad iyo horumarin iyo maaragtay kaabayaashii dhaqaalahoo la dhisayo oo maanta ay bilaaban doonto mar dhow jidkii dheeraayo maaragtay tartankiisa la bixinayo, eeraboorradii dhismahooda uu socdo oo runtii eeraboorro caalamiya ay ka socdaan, dekedii Hobyo hadda dhammaanaysa, dekado kale oo lagu tala jiro, tii kalluumaysiga hore loo dhisay. Howluhu marka meel fiicanay marayaan. Waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina wax la qabsada. Reer Galmudug waxaa laga rabaa caqligooda iyo xoolahooda iyo dadkooda eliidka ahee la yaqaanaa inay ku noqdaan Galmudugaa laga rabaa. Saasaa Galmudug wax ku noqon kartaa. Dibad iyo gudo saa u joogtaan, qaaradaha kala duwan aa u joogtaan, Galmudug waa inay baahan tahay. Ku soo noqda. Ciddii Galmudug wax ka rabta oo hawe ay ka hayso inay maamusho ama madax ka noqotona, waxaan leeyahay si silmiyahoo nabada doorashaa la qabanayaa ku raasada, si berri idinkana Axmed Cabdi Kaariye iyo si loola shaqeeyey si ka fiican laydinla shaqeeyo. Soo dhowaada, gacmo furan imaada, indhihiina wax ku soo arka. Wixii dhiman, mucaaradku waxaa la yidhi waa muraayad layska eege, wixii dhiman sheega, wixii laga gaarana waa la samaynaya, wixii kalena dibaa laga samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan aaminsannahay waxa maanta socdaa inay yihiin ay u baahan yihiin dhammaystir, aysan u baahnayn in dib loo dhigo.